Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo lagu wada kulan foolka foola inay dhowaan yeeshaan, kaasoo lagu lafagurayo xaaladda Soomaaliya, qabanqaabada shirkan iyo qorshaha siyaasiyiinta, ajendayaal wadajiroo lagu go'aaminayo xaaladda Soomaaliya, diiradda lagu saarayo culayska Villa Soomaaliya iyo filashada laga qabo shirkan oo lagu sheegay inuu daba socdo shirkii dhowaan lagu dhawaaqay ee beelaha Daarood ay wada galeen. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Burcadbadiidii Soomaalida ku sugneed gobolka Nugaal oo la sheegay inay hal goob ku wada heestaan lix markab oo qaarkood hub iyo saanad militari uu saaran yahay, qaarkood maraakiib shidaal ay yihiin, xubnaha kalena ay wadaan shixnad. Waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan maraakiib si qarsoodiya kooxda Xuutiga shidaal u sii jiray oo kooxdan ay gacanta ku dhigeen, taasoo muujinaysa culayskii ugu xoogganaa. Dhinaca Turkigana waxaa la sheegay inay maalmo kooban u qabteen burcadbadeedaasi inay sii dayaan maraakiibta Turkiga, haddii kale in duqaymo xooggan ay la kulmi doonaan. Warar kala duwan oo sheegaya in arrimahaasi culays xooggan uu ka yimid, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Puntlandna markii ugu horreysay war ayay ka soo saartay burcadbadeedda ku sugan dhinaca badda halista, waxaana sidoo kale ku dhawaaqday in arrintaasi gacmo kale kaalin ku yeesheen. Mucaaradkana weli waxay ku kala qaybsan yihiin wadahadallada ay kula jiraan Farmaajo. Xubnaha qaar ayaa ka hor yimid, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Miyuuse Shariifku rabaa inuu keligiis heshiis la galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 22-ka bishii 8aad ee Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la filayaa inay martigeliso kulan siyaasadeed oo xasaasiya oo yeelan doonaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo labada dhinac lagu soo warramayo inay ka wada hadlayaan jihada siyaasadda ee dalka, qorshe midaysan oo ku wajahan dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaana ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aad u xooggan, gaar ahaan khilaafka ku saabsan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, hannaanka loo wajahayo marxaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaana horay uga mid ahaa siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeday qorshaha Villa Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay sheegayaan in qabanqaabada kulamo siyaasadeed ay sii xoogaysanayaan, iyadoo sidoo kale ay socdaan dadaallo la xiriira shirar ay yeelan doonaan siyaasiyiin madax bannaan, madax hore, xubno kaloo mucaaradka ku jira. Ujeeddada kulamadan waxay sidoo kale u muuqdaan in la samaynayo mowqif midaysan kaasoo lagu wajahayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay kulan wadajira oo lagu sheegay in lagu qabanayo gudaha dalka Kenya, kaasoo ah kulan siyaasadeed, marka dhanka kale loo eegana kulan qabiila. Siyaasiyiinta beelaha Daarood, hogaamiyaal hore, kuwa hadda jooga ay kulankaasi ka soo qaybgeli doonaan, waxaana lagu sheegay in kulankaasi lagu qaabaynayo qaab dhismeedka qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, fashilka ku yimid wadahadalladii la wada markaasi gaaray iyo natiijadii laga filan karay. Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan arrinta mustaqbalka siyaasadeed, iyadoo ay suurtagal tahay kulankan in laga soo saaro go'aamo iyo mowqifyo wadajira. Warar kale ayaa xaqiijinaya in kulankan ay ka qayb geli doonaan xubno ka socda Somaliland oo sida la sheegay kaalin ku leh arrimahan. Taas ayaana loo arkaa qodob lagu xoojinayo aragtidii siyaasadeed, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin ajandayaal iyo aragti suurtagal ka dhigaya in lagu xoojiyo fikradda ku saabsan natiijooyinka laga diiwaan geliyey dhammaan dhacdooyinka ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo labada hogaamiye ay ku kulmaan gudaha dalka Kenya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2025, Deni iyo Madoobe waxay magaalada Nairobi ku yeesheen kulan, waxayna kula kulmeen xubno ka tirsan golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata in labada dhinac ay isku dayayaan markaan inay ballaariyaan saameyntooda si looga hortago qorshahay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay si gaara u waddo ajende siyaasadeed oo ka madax bannaan maamuladan. Warbixinadii hore ayaana muujinayay in Deni iyo Madoobe ay qayb ka ahaayeen isku xirnaanta mucaaradka maamulada kale oo loo arka Lafta Garan inuu qayb ka yahay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo isbeddelka muhiimka. Kulankaasi ayaa daba socda kulamadii hore loogu ballamay. Wixii ka soo baxana dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Waxaynu eegaynaa wararkeena kale. Xiisad ayaa ka taagan xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland. Lix markab ayaa waxaa heesa koox burcadbadeed ah. Digniin xooggan ayaana ka timid dhinaca Turkiga oo lagu sheegay inay beegsan doonaan maraakiibtaas haddii muddo kooban aan lagu sii dayn. Xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland waxaa ka taagan xaalad aad u kacsan. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in burcadbadeed Soomaalidu ay gacanta ku hayaan lix markab oo siday hub, shidaal iyo badeecooyin kala duwan. Wararka ayaa tilmaamaya in inta badan maraakiibtan lagu hayo deegaano ka tirsan xeebaha gobolka Nugaal, degmada Eyl ama deegaanka Garmaal, halkaas oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ee dhinaca badda ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in maraakiib dagaal ay ku hareeraysan yihiin goobaha kooxaha burcadbadeedda ay ku sugan yihiin, iyadoo diyaarada militari sidoo la soo wariyey ay dul hehaabayaan goobaha qaar. Xaaladdan ayaa si gaara u kacsan kadib markii ciidanka badda ee Turkiga, sida la sheegay, ku sugan xeebaha Soomaaliya digniin adag ay u direen kooxda burcadbadeedda ah, kuwaasoo lagu sheegay inay gacanta ku hayaan markab lagu magacaabo Lutuf oo ku soo jeeday xeebaha Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, ciidamada Turkiga ayaa kooxdan u qabtay muddo kooban inay ku sii daayaan maraakiibtaas iyo shaqaalihiisa, iyagoo ku booriyey burcadbadeedda inay markaasi ka faa'iidaysanayaan fursado sida la sheegay inay isi soo dhiibaan ay tahay. Taas ayaana loo arkaa in maraakiibta qaar la sii daayo. Digniinta waxay timid xilli ay xiisaddu cirka isku shareertay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxdan ay ciidanka Turkiga u direen muuqaallo ay ku jiraan hanjabaado, iyagoo sheegaya inay dabqabad sii doonaan markabkan iyo shaqaalihiisa haddii aan si deg dega markaasi looga jawaabin dalabkooda ku saabsan in la bixiyo dhaqaale, taasoo muujinaysa in qorshuhu yahay madax furasho inay ka qaataan. Hanjabaadan ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo in xaaladdu ay isku beddesho iska horimaad hubaysan, gaar ahaan haddii wakhtiga loo qabtay kooxdan sida la sheegay ay ku sii day waayeen maraakiibta. Waxaa sidoo kale indhaha lagu haya xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo la sugayo tallaabada xigta ee ciidanka Turkiga iyo jawaabta kooxaha burcadbadeedda ah. Haddii wadahadallada markaasi lagu doonayo si nabad in lagu sii daa shaqaalaha iyo maraakiibta ay fashilmaanna, waxaa laga cabsi qabaa in tallaabo militari la qaado, duqaymo ay dhacaan, maraakiibta qaar isweeraraan. Xaaladda ayaa sidoo kale soo celinaysa walaaca laga qabo soo noqoshada ee weerarka burcadbadeedda ee xeebaha Soomaaliya, xilli bulshada caalamku ay sanado fara badan ku bixinaysay dadaallo lagu yaraynayo khatarta burcadbadeed. Wixii ka soo kordha warkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa. Puntland waxay soo saartay qoraal deg deg ah oo ku saabsan mowqifkeeda ku aadan siday u aragto arrintan iyo soo noqoshada burcadbadeed.
Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag u cambaaraysay ugana soo horjeesatay ficilada burcadbadeednimada ah oo baryahan dambe ka soo cusboonada xeebaha Puntland, waxayna sidoo kale ku sheegtay baaritaan gaar ah inay ku hayso xogo sheegaya inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeed, iyagoo sidoo kale gabaad markaasi looga dhigay ee masaaliix siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Puntland waxay ka go'an tahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo sidoo kale inay gacan ka siiso dowladaha ku howlan la dagaalankooda, waxayna qaada tallaabooyin lagu howlgelinayo laamaha amniga ee Puntland iyo mas'uuliyiinta degmooyinka ku teedsan xeebaha maamulkaas si wax looga qabto howlgallada burcadbadeed. Puntland sidoo kale waxay ka soo horjeedaa duqeymaha maraakiibta dagaalka ee caalamiga ah ay ku beegsanayaan dadka shacabka ah iyo hantidooda deegaanada markaasi u dhow xeebaha ee lagu heeso maraakiibta u afduuban burcadbadeedda dowladda. Sidoo kale waxay u aragtaa in howlgallada noocaas oo kale ay wax u dhimayaan iskaashiga hay'adaha amniga iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah gacanta ka geysanaya la dagaalanka burcadbadeed. Sidoo kale waxay waxyeello ka soo gaarayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan kuna lug lahayn ficilada burcadbadeednimada. Qoraalka Puntland ayaa waxay ugu baaqday dowladaha leh maraakiibta caalamiga ah ee duqeymaha ka geysanaya deegaanada Garmaal ee 20-ka Agoosto iyo 18-ka bishan Agoosto laba xilli laguna beegsaday dad kalluumaysato ah iyo hantidooda inay jawaab degdega ka bixiyaan ujeedka howlgalladaas. Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo diyaar u ah inay gacan ka geysato la dagaalanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku saabsanaa duqeymihii dhowaan ka dhacay markaasi deegaanka Garmaal ee gobolka ee Nugaal, halkaasoo la sheegay in si xooggan loogu markaasi beegsaday ee dooni ama doomo markaasi la sheegay in loogu talagalay wada shaqayn inay la yeeshaan, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin rasmiya oo ku saabsan qodobkaas. Arrintan ayaa abuurta culayskii ugu xooggana, waxaana iminka soo baxaya inay jiraan isbeddello waaweyn, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa filashadii laga qabay. Taas ayaa loo arkaa natiijada laga diiwaan geli karo qodobada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsan wadahadallo la sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan, waxba ka ogeyn, lana socon guud ahaanba, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in lagu kala qaybsamay ajandayaasha midaynta aragtida mucaaradada iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaadayo dhanka dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii kulan la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ku saabsan xal u helitaanka kala qaybsanaanta mucaaradka Soomaaliya. Inkastoo kulamadaas war rasmi uusan ka soo bixin, haddana qaar ka mid ah golaha mustaqbalka ayaa sheegay inaysan waxba kala socon kulamadaas. Dhowaan ayaa baahinay warbixin ku saabsan inay jiraan guddiyo darafyada ah oo lagu sheegay inay kala matalayaan, laguna wado in dhowaan kulan foolka fool ay yeeshaan, kaasoo lagu soo gebagabaynayo aragtida mucaaradka kala qaybsanaantooda. Guddiyadaas ayaa lagu sheegay inay kala matalayaan darafyada, waxaana loo arkaa kuwo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka lagu xoojinayo qorshaha Villa Soomaaliya in lagu cadaadiyo nooc doorashada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayal, wixii soo korra waan eegi doonaa. Soo dhowaada.